Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Legends waa idin taaganahay. Halkaa idin kala soo hadlaya waa Hotel Taj. Fariin deg deg ayaan wadaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, saaxiibkii Xamiid Karazai la soo hadlay oo meyd wada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadaa uga xumaaday meydka sida loo gala. Haddaa aragtid dhalinyaro da'yar ee aqliga uu ka galay, lugaha iyo dabada uu ka galay, ayaa intay baangado iyo budud u qaateen se u garaacayeen, u garaacayeen, u garaacayeen, meeshkii oo fashfashay. Murugo iyo tiiraanyo ma jirin. Saaxiibkii Xamiid Karaza aad buu u ooyey kaamirmaan sare. Aniga qudheeda ayaan la ooyey. Qabuurihii barakaadaan kusoo aasnay meydkaas qayb ka mid ah, qaybta kalena waan keedin oo meel baan ku haynaa. Marka Allaha u naxariisto, kullu nafsin daa'iqatulmowd waaye. Fankii Soomaaliyeed dhalinyaro da'da guur ka dhaafay ee 30 jira ayaa ku tuntay, mana jirto cid ka hadashay.
Naagta alaabteeda allama iga qaado.
Ninka alaabtiisa alla miga gooyo.
Waa naagta alaabteeda allama iga qaado.
Ninka alaabtiisa alla miga gooyo.
Waan ku lugoyn waryaa, waan ku dubayn waryaa, jilba dhigo waryaa, kaale nuug waryaa, hadda nuug waryaa. Abo Kirishboy barafkiisa isku gulay abosis laba labuuf waryaa, 2 bilood waryaa, laafyooda waryaa.
Iga booti baby, aniga baabuur ma hayste, baaskiil xitaa ma hayste, bajaaj tuqowde. Iga bayri jacaylkaaga, ani beesa ma hayste, bani biijkaad rabtaaye, borostad borostad borostaad ruugtide, borostaad ruugtide.
Fankii waa dhintay. Gobolkii soo haray ayaa fariin ii soo dhiibay. Wuxuu igu yidhi: "Badbaadaan u baahanahay, meel un aan ku badbaadiy igeeya." Markaasaan ku yidhi: "Eheladaadii aaway? Dadkii wax kugu ahaa aaway? Dadkii aad wax ku ahayd aaway?" Burburkii dowladdii intaysan dhicin ayay barankooda barakaceen buu yidhi. Rajada aan lahaa daleys ayay ahayd hooyadeedii fanka, wayna geeriyotuu yidhi. Tubacna wooba kasii daba taguu yidhi. Anna maxaa idiidaa inaa dhinto? Maxaa tahay baan ku yidhi marka.
Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Intaa kadib ayaa fankii waxaan weydiiyey: "Miyaadan dad damiir leh iyo dowlad aadan lahayn?" Markaas buu igu jawaabay: "Markii munaasabadaha la gaaro, madaxda markii la doorto ayaa la igu luuqaystaa, la igu qashuucaa," buu leeyahay. Goormay weligaa rajo yeelatay? Soomaaliya hami kaa gala baan ku yidhi. Inaan ku dhoofiye ma rabo, Soomaaliya gudaheed meel ka mid ah ma ku geyn karaa? Markaas buu yidhi: "Waxaan rajo yeeshay markii aniga darteyda qof dhiiggiisii warqad ugu qoray. Mogol ayaan rajo igelisoo," yidhi. Allah yaa raxma.
Dhabanada ad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, injiraan isdhalan rogin, midabkeedu diini ahay laga duray halbowlaha, weligeed ma lagu shubay.
Waxaan weydiiyey: "Halkee jeceshahay oo aan ku geeyaa? Ya Alta Juba maan ku geeyaa?" Gobolladii uu ka soo jeeday Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi, isku dhaafoo idheeray kaas isku dhaaf usiiba Jabuuti, micnaha magangelyo ka aweer inti falan undooda iyo badbaadi isku dhaaf faraha ugaad. Haye, Kismaayaan la tegey, fan waxba kama ogoyo dadka. Haye, Daraawiishtia difaaca ku fiicane, Maslax Mideey iyo weliba waxaa igu tumanaya Sharma Boy sida haddeertaan la igu tumanooyo.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland,
waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland. Full power, burjo adag, boom boom power, kama jira ben ben Puntland sida bululeer, boom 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 full.
Burjo adag, boom boom power, kama jiro ben ben. Puntland shida bululeer, boom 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 boom.
Fanki waa naga guuray, fanki waa lagu dheelay, fanki waa lagu tuntay. Aan u duceyno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo. Waa la jan socdaalo idin leh. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen riyo xal hala.